Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina lagu xusayay maalinta caalamiga ee malaariyada adduunka 25-ka Abriil oo sanad walba looga dabaaldego adduunka oo idil, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo tan Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaad ee kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey halista cudurka malaariyada ay leedahay iyo siyaabaha looga hortago.
Eedayadan mahadsanyihiin dadka oo field-ahani roogaan oo health facility ee unuun eed tababar badan inka sameynay, yoona may waayahan dadka saf kor inka jaro oo eed eed in la dagaalamaayaan cudurka. Haddana may gudagalaan update inka damboy ee malaariyada. Sidaan wada ogna, South West may ku kooban tahay saddex gobol. May ku bilaabanaha gobolka oo Bakool. Sanadka 2020-kii may la suubeeyeen test malaria totally, may la suubeeyeen 5860 test la sameeyay, mayna positive nagatay 801 qof iyo positive nagatay, inta negative nagatayna 5059 qof negative nagatay. Taasayta micnaasha may waayahe in isfalin la dagaalamayo oo la yaraayaya malaariyada.
Campaigns intii la sameeyo malaria oo kale, a lot of campaign intii la qabado magaalada dhan, campaign la ka sameeyo, mobilization la sameeyo malaria oo kale, dhibaatada eelata, yani hooba sinsiirka la galo, faa'iido leh, waxyaabaha dadka linku sheekeeyo, tools intii la isticmaala, a lot of message dadka lin qiibiyo, guri kasta yani charts iyo graphics wala raw linjeeyo malaariyada xanuunka iyo dhibaatada dhow iyo sheento. Malaariyada waa serious.
20-kii sano lasoo dhaafay, yani 2000 markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, malaariyada hoos u dhac badan aad weyn ayaa ka jira adduunyada, gaar ahaan wadamada Africa. Weliba maxay ahayto, hadda weli waxaa risk ugu sii jira half meelood adduunyada, laba meelood meel ayaa waxay ugu jiraan risk. Labadii minute kastana waxaa u dhiman kara canug ayaa u dhiman kara malaariyada. Marka riskigeeda weli wuu badan yahay, inkastoo aada loo yareeyay.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Baay, Cabdirashiid Aadan Cusmaan, oo ka sheekeeyey dadaalada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka malaariyada.
Cudurkan oo malaria leerow, cuduradan mayba leerayihiin sahta hordhaan la sheegay daatadii, half of the population mayban ka jaran waa risk. Riskigaasi may waayaha inta badan iyo deegaanka ku noola waxyaabaha oo markaasi outbreak mee waxyaabaha una hata may waayaha joogtadan ile oo deegaanka ku noola leeray an badanaatoy Sub-Sahara Afrikadan ban badanaatoy. Marka inta badan wala la report garowno may waayaha Sub-Saharada oo lita oo gobol ama lita region inka badan. Tusaale ahaan, markii laka hadalo unba dadka la wacyigeliyo unba cudur haddii ay mayba laka hadalay qaabkiisu ku gudbi fadi iyo prevention shay iyo naysi daaweey fadi.
Raajishaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.